Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Maajna waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka debdemiska Somaliland oo beeniyey war markaasi sharaf dil iyo weliba ku ahaa dhaawaca ciidankaasi debdemiska ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay warkaasi eegi doona ay beeniyeen saacadihii ugu dambeeyay markaasi ciidamada debdemiska Somaliland oo maalmahan warkooda uu ka taagnaa gudaha Somaliland, aadna markaasi meelo badan loogu maamuusayay, balse warkan la baahiyey markaasi waxa uu sharaf dhac iyo weliba ku ahaa bahdil ciidankaasi debdemiska. Dhinaca kale, waxaa Jigjiga kulan xasaasi ah ku qaatay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta oo looga inuu dagaal xoogan markaasi ku dhex maray xadka labadaasi deegaan. Waxaan eegi doonaa labada madaxweyne iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kale sida markaasi looga arkay guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida kulankaasi dhex maray labada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale Awal Arba, oo markaasi waxaa qeyb ka ahaa kulankaasi wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaha dhanka diinta ee dalkaasi Itoobiya. Iyo ku dhowaad 12 qof oo ku dhintay shil gaadhi iyo weliba ku dhowaad 50 kale oo ku dhaawacmay ayaan eegi doonaa markaasi shilkaasi gaari oo ka mid ahaa kuwii ugu xumaaya markaasi ka dhaca guud ahaanba maanta dhaca. Waxaan eegi doonaa shilkaasi gaari ee 12-ka qof markaasi ay ku geeriyoodeen halka uu ka dhacay. Wadanka Sacuudi Carabiyan waxaa ka bilowday wadahadalada udhexeeya markaasi wadanka Ruushka iyo Ukraine oo ka wada hadlaya markaasi loo joojin lahaa colaadda labada wadan. Halkaasi waxaa kusoo wajahan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky. Waxaa leeyahay markii ugu horreysay miyay is arki doonaan Zelensky madaxweynaha wadanka Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka Putin. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidanka debdemiska Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen saacadihii ugu dambeeyey war lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta oo sharaf dil iyo bahdilaad ku ahaa markaasi ciidanka debdemiska Somaliland. Warkan ayaa waxaa daabacay ama markaasi qoray telefishinka SAB, siday markaasi sheegeen ciidanka debdemiska, waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba uu ahaa war lagu sheegay in ganacsade kamid a markaasi ganacsatada reer Somaliland inuu ballan qaaday inuu markaasi guud ahaanba ciidanka debdemiska Somaliland uu dharkooda ciidda iyaga iyo weliba qoyskooda markaasi uu u iibinayo, arrinkaasoo markaasi bahdil ku ah markaasi ciidanka debdemiska ee Somaliland. Warka kasoo baxay markaasi ciidanka debdemiska ayaa waxa uu u qornaa sidan: Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Somaliland waxa uu si cad u beeninayaa warka uu baahiyey telefishinka SAB ee ku saabsan in ciidanka debdemiska caruurtooda iyo xaasaskooda uu dharka ciidda markaasi guddoonsiiyey una kafaalo qaaday ganacsade Cumar Caydiid. Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta waxa uu shaqada heeganka habeennimo iyo suuqyada u bilaabay tan iyo markii la aasaasay ciidanka debdemiska oo gaadhaysa markaasi muddo 12 sano ah, sida markaasi dadweynuhuba ay markhaati ka yihiin. Mana aha shaqo hadda la bilaabay oo ka timid fikir uu soo jeediyey muwaadin, iyagoo ciidanka debdemiska iyo samata bixintu uu sii wadi doono markaasi u adeegidda bulshada si hufnaani ku jirto, annaga oo markaasi ay naga go-an tahay ilaalinta anshaxa iyo nidaamka shaqo ee ciidanka. Ugu dambeyn, waxaa bulshada markaasi iyo warbaahinta xasuusinaynaa in wararka rasmiga ah ee la xiriira ciidanka debdemiska iyo samata bixinta laga heli karo maamulka sare ee ciidanka debdemiska, iyadoo markaasi lagu soo baahiyo mareegaha ciidanka uu ku leeyahay baraha bulshada. Haddaba warkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu ahaa war markaasi bahdilaad ku ahaa ciidanka. Markaasi la eego, ciidanku waxa uu leeyahay nidaam, waxa uu qaataa mushaar, waxaa markaasi uu ka diiwaan gashan yahay, wuxuu la mid yahay markaasi ciidamada kala duwan ee dowladda. Ciidanka dowladdana markaasi in ganacsade guud ahaanba uu iskala wareego oo uu dhaho markaasi aniga ayaa u qaadaya dharka ciidda iyo arrimahaas, waxaas markaasi waa bahdilaad loo geysanaya markaasi ciidankaasi debdemiska. Maalmahan ciidanka debdemiska markaasi waxa uu helayay abaalmarino kaga imaanaya markaasi dhanka bulshada, kuwaasi oo loogu abaalmarinaya shaqooyinkii ay ka qabteen demintii dababkii kala duwanaa ee ka kacay Somaliland, xilli Somaliland markaasi dabab aada u xoogan ay ka kaceen dhowrkii bilood ee markaas aan idhahday dhowrkii sane markaasi ugu dambeeyey, suuqyo waaweyn ay gubteen, walow la tilmaamay in iyagu markaas shaqo badan ay ka qabteen sidii loo samata bixin lahaa meelo badan oo kamid a markaasi dababkaasi kacay. Dab keliyana maaha markaasi ciidanka debdemisku waxyaabaha ay qabtaan waa ay badan yihiin. Samata bixinta ayaa kamid ah, waxyaabo badan ayay markaas soo samata bixiyeen, hadday noqoto ilmo meel ku dhacay, haddii uu noqdo markaasi gaari guud ahaan markaasi meel ku dhacay ama daad qaaday ama markaasi wax ku dhex xisbeen, haddii ay noqoto howlahaas oo dhan markaas waa ay qabtaan.
Markaas waxaa la tilmaamay markaasi ciidankaasi inay yihiin ciidan guud ahaanba howlahoodu la ogyahay, doorkooduna uu cad yahay. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa ka dhacay kulan markaasi halkaa ay isugu arkeen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta iyo wasiirka nabadda ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba madaxa dhanka howlaha diinta ee dalkaasi Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa qabtay markaasi ama casuumadan fidiyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo kulankaasi afurka markaasi u qabtay saddexdaasi markaa mas-uul, madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta iyo wasiirka nabadda ee dalkaasi Itoobiya, sidoo kale madaxa diimaha ama diinta Islaamka ee dalkaasi Itoobiya, oo saddexdooda markaasi waa saddex nin oo muslimiin ah. Waxaana markaasi afuriyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi la isaga xog wareystay guud ahaan shaqooyinka kala duwanaa ee kasoo dhexdhacayay labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida, iyo sidii markaasi guud ahaanba loo dhammayn lahaa xiisada ka dhex xaloosan labadaasi maamul. Waxaa la ogyahay in dagaal markaasi aada u baan uu ka dhacay galbeedka gobolka City, halkaasi oo Canfarta lagu gaarsiiyey jabkii ugu xooganaa oo mar dambe markaasi xitaa ay dib soo eegi waayeen, kadib markii ay foodaystareen ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mid ah iyo sidoo kale shacabka oo markaa garab taagnaa iyo guud ahaanba ciidamada dowladdeegaankaasi Canfarta oo xitaa watay markaasi ciidamada militariga ee wadankaasi Itoobiya qaybo ka mid ah. Haddana wixii oo dhan markaasi waa guud ahaanba ilfaha ayaa loo qaaday oo jab xoogan ayaa la gaarsiiyey, taasi oo markaasi dhowr sano looga nastay kooxahaasi Canfarta. Balse haatan waxaa laleeyahay madaxweynaha dowladdeegaankaasi Canfarta Awal Arba ma ballan qaadi karayo inuu markaasi uu guud ahaanba xakameynayo ama uunan weerar dambe soo qaadaynin maamulkiisa iyo nidaamkiisa. Waxaa laleeyahay mar walba oo magaalada Jigjiga imaado waxaa ku xiga markaasi inay weerar qaadaan Canfartu oo markaasi uu dagaal bilowdaba. Marka waxaa laleeyahay waxay u muuqataaba in uu qorshe yahay markaasi booqashada Jigjiga uu ku imaanayo madaxweynaha dowladdeegaankaasi Canfarta. Wuxuu leeyahay markaasi madaxweynahan waa madaxweyne markaasi aanan sidaas usii adkeyn oo laga hoos shaqaysto, oo isagu markaasi haddii uu nabad ku baaqa xitaa dad markaasi waxaa jira ku xumeynaya oo dagaalka bilaabayaba. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay ka wada hadleen xaaladaha kala duwan ee ka taagan markaasi labada deegaan iyo sidii loo dhammeyn lahaa. Maaha markii ugu horreysay ay kulmayaan labada madaxweyne ee labada deegaan. Markaasi waxaan la ogyahay marar kala duwan ay kulmeen in waxba markaasi aynan kasoo bixin, isla markaana dagaaladu ay halkoodii kasii bilowdeen, guud ahaana dad fara badan ay ku dhinteen. Dadka intooda badan waxay leeyihiin wax badan oo soo kordhaya markaasi ma jiro xilligan, ee halkoodii marka wax walba ay kasii soconayaan, iyadoo la ogyahay markaasi dowladda Itoobiya inay soo jeedisay deegaanada la isku haysto ee labada dhinac ay isku hayaan in la qaado markaasi waxyaabihii lagu heshiiyey ka mid ahayd in la qaado waxaa lagu magacaabo markaasi aftida, oo dadka la weydiiyey markaa dhinaca ay raacayaan, ma waxaad rabtaan dhinaca Canfarta mise waxaad rabtaan dhinaca markaasi Soomaalida? Marka haddii ay doortaan Soomaalidana, Soomaalida markaasi ay la joogaan. Canfar kolley ma dooranayaan markaasi, oo Soomaalida waa dad Soomaaliyeed, Soomaalida markaasi ayuunbay dooranayaan. Balse waxaa Canfarta weli ay ka warwareegaysaa in la qabto guud ahaanba aftidaasi laga qaadayo dadka, taasoo la tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay ku adkeysanayso, waana sababta la isugu imaaday kulankan oo markaasi labada dhinac ay ka wada arrinsadeen. Canfartuna ujeeday ka leedahay oo waxay ogtahay in haddii aftidaasi la qaado in dadkaasi Soomaalida ay raaci doonaan dowladdeegaankooda Soomaalida, sidaasi darteedna ay ka hor istaagaan Soomaalida oo aan aftidaasiba la qaadinba, oo ay dhahaan markaasi xaal mastuur aan ku dhammayna howlahan, sidaasina markaa guud ahaanba ha lagu daro. Balse marnaba ma doonayaan Canfartu inuu soo gabagaboobo xaaladda ka taagan halkaasi, oo haddii sida markaasi lagu soo gabagabeyn karaya waa sidaasi wadadaasi cad ee la wada arkayo, mana ogola markaasi wadadaasi cad. Waxay ogyihiin dadkan inay dadkoodii ahayn, dhulkana dhulkoodii una ahayn, oo ay markaasi rabaan inay sii haystaan, qorshe kastoo ku haysan karayaanna way ku haysanayaan. Haatanna waxay soo kaxaysteen markaasi wasiirkii nabadda iyo sidoo kale madaxii markaasi Islaamka ee dalkaasi Itoobiya ay soo kaxaysteen si loogu beer laxawsado markaasi xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa la leeyahay guud ahaanba. Dhinaca kale, shilka gaari ee dhacay markaasi waxuu ka dhacay wadanka Koonfur Afrika. 12 qof ayaa ku dhimatay, weliba ka badan, iyo weliba markaasi dhowr iyo 50 kale ayaa ku dhaawacmay shilkaasi baabuur oo ka mid noqonaya shilalka ugu xumaa ee markaasi qaaradda Afrika ka dhaca. Waxaa la tilmaamay in waddo weyn oo ku taalla markaasi mid ka mid a magaalooyinka wadankaasi uu shilkaasi ka dhacay. Wax Soomaali ah oo markaasi ku jirtay ma jirto ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, walow ay Soomaali badan markaasi ku nooshay wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana la tilmaamay in shilkaasi ay dadkaasi faraha badan ku dhinteen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.